Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha Dalsan TV iyo mataqaanaa Tolman. Aad baad u mahadsan tahay. Kullaba martiqaadkii maalinta dhaweed aan ku kulannay casho sharafkii mataqaanaa Somalia and Kenya Week Trade, maasha Allah. Soo dhawow insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baad mahadsan tahay Tolman mar labaad. Horta anaku Somali Business Association of DRC Congo iyo mataqaanaa kolaba Congo. Horta xaaladda guud haddaan kaaga warramo, horta waddanku waa waddan weyn, waa waddan mataqaanaa soo colonize gareeyey oo mataqaanaa soo adoonsaday oo independence ka qaatay waddan ka mid ah wadamada Belgium, mataqaanaa Europe oo Belgium la dhaho. Wuxuuna xorriyadda qaatay waa 1960 xilligii independencekiisa uu qaatay. Markaa wixii ka dambeysay waxaa mataqaanaa kursiga markaa fuulay waa ninkii Mobutu Sese Seko. Wixii intaa ka dambeysana madaxweynihii kale anaku waqtigii xilligii ganacsatada aan la kulanay waxay ahayd odaygii Laurent Desire Kabila, odaygii la diri jiray. Kabacdi Joseph Kabila sidoo kale waa la shaqaynay. Haddana ninkan hadda joogay xukun ka dambeeyey Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo sidoo kale isagana waan la shaqaynay. Jaaliyaddu kollaba ganacsatadu kollaba waqtiyo kala duwan waddanka waa soo galeen, marxalado kala duwanna waa soo mareen. Waqtigii ugu horeysay ee sida saxda ah ee mataqaanaa ganacsatadii ugu horeysay shidaaley bay ahaayeen dadkii meesha tegey, waana 2000kii bayna ahayd. Marka ganacsatadu berigaa waxaan ka koobnayn, waxaan awoodayada ugu badnayd waxay taallay mataqaanaa waa meesha Lubumbashi, waa meesha la leeyahay East Congo, weliba inta area dagaalka hadda ka socdo, iyo Kinshasa, saddexda meelood buu yaalay mataqaanaa Soomaalidu hadda. Laakiin waxaan malaynayaa Congo oo dhan meel aanan ka joogin, sagaal xuduud buu Afrika la leeyahay, meel aanan ka joogin ganacsatada Soomaaliyeed ma jirto. Waxaa lagu qiyaasi karaa horta anagu beriga hore waxaan ku joognaa malaynayaa 2000 dad mataqaanaa waxaa ugu horeysay almost tira 10 qof wax gaaraysa 2000 dadka ganacsatada mataqaanaa xilligaa bilowday. Xilligaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda 2025 oo almost 5,000 oo qof oo Soomaali ah oo ganacsato boosas waaweyn, hantiilayaal iyo shaqaalayaal bay iskugu jiraan, darawalayaal sidoo kale ay ka mid yihiin. Marka 5,000 baan ku laba mataqaanaa tirada saxda hadda aan hayno. Anugu kule waa titlekaygu waa Kenya mataqaanaa sida Kenya Business aan mataqaanaa Association ganacsatada Kenyaanka iyo sidoo kale Somali Business Association of DRC Congo, labadaba chairpersonkooda aan ahay, guddoomiyayaashooda aan ahay. Wallahi horta saaid waa saameeyey, weliba hadda markan meeshii mataqaanaa ugu dambeysay habeenkii casho sharafka Somali Week Trade-kii maalintii ugu dambeysay aan ku kulmanay Tolmana, waxaa jirtay mid ka horeysa oo kale sidaas oo kale Congo iyo Soomaaliya ay qabteen baa jirtay Nairobi, saas oo kale ah oo casho sharaf baa jirtay. Congo markaa invitationka iyada dhigtay oo cashadaa soo bandhigtay, waxayna codsanaysay markaa dagaalka ka hor buuna ahaa waqtigu, waxayna codsanaysay in mataqaanaa ganacsatada Soomaalida ah sida Soomaaliya Kenya haddoo kale ee mataqaanaa investmentiga awoodda u leh ay ugu samaysteen in iyaguna sidoo kale intay yimaadaan xagga awood mataqaanaa fiican ay ku lahaadaan waddanka, waayo waddanka inta badan waxaa awoodda Congo inta badan ajaanib baa leh. Marka 10-ka mataqaanaa qof ee ugu taajirsan Congo wadadii mataqaanaa ajaanib ah, Congolese kuma jiro. Marka haddii ay bangi tahay, haddii shidaal ay tahay, haddii construction ay tahay, Hindida bangi laguma yimaado annaga, laakiin xagga shidaalka waddankaas Congo oo dhan waan haysanaa. Marka alxamdulilah waa mataqaanaa waa kolaba saameyn weyn. Markaa qof ganacsigiisu saa uu yahay, saameyn khasab waa ku lahaanaysaa dhibaatada mataqaanaa dagaaladii hadda dhacay. Mataqaanaa waxaa saameynta kaliya ee ugu yar ee haddana mataqaanaa na gaartay horta waa xaggan mataqaanaa dadkii ganacsatadii, maadaama la dhahay wadankii hala keeno ganacsato cusub, invitationka horta waa mataqaanaa waa adkaatay oo wayba diideenba. Sidoo kale waxaa jirta saameynta ugu culus dadkan dagaalka Rwandaiska iyo Soomaaliduna xoogaa muuqaal ahaan aad bay isku soo shabahaan. Marka saameyn horta saa'id ah waa jirtaa oo mataqaanaa saameynteedu mataqaanaa wax hal iyo laba maaha, waa badan yihiin saameyntu. Waa mahadsan tahay. Oo arrintaas waxay ku dambeysay horta dagaalaha soo cusboonaaday, wadankii wuxuu galay jawi kaloo dagaal buu galay xoogaa. Wadankuna ninkan madaxweynahan hadda xoogaa wuxuu wadaa constitution cusub buu soo wadaa. Constitutionkiibaa wuxuu hadda leeyahay, La yimaaday saameyn siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed, yacni dagaal siyaasiyan ah iyo dagaalkii eriyadii ma taqaannaa barigii Eastern Congo meeshii la dhihi jiray ka dhacay. Waa horta ma taqaannaa hawshii saameyn weyn ma taqaannaa xoogaa way nagu lahaatay. Waa saameyntahan hadda kaala hadlayo aan ku leeyahay ma taqaannaa waa saameyn waana soo gaadhay ma taqaannaa. Wallaahi waa jirtaa tiro sugan oo ma taqaannaa almost dadka ganacsatada boosaska horta sidoo kale qaarna waa ka soo carareen oo markii xoogaa la dhibaateeyey wadanka ka bax waa lagu dhahay, waana ka soo baxeen, laakiin hantidoodii wax dhibaato weyn la gaarsiiyey ma jirto. Dad xoogaa isteeshamadooda ma taqaannaa wax yar laga xadxado lacag ma taqaannaa maalmihii hore dagaalku cusboonaa ay iska ahayd waa jirtaa. Kinshaas oo kale dad Soomaali ah oo ganacsatada laftirkooda oo meesha aan ku ogeyn iyada laftirkooda saameyntu waa soo gaadhay oo ma taqaannaa waxaa ku dhacday in la xirxiro. Ilaa hadda waa Kinshasa horta waa meesha ugu daran saameynta ugu weyn ka jirto, waayo waa xagga kaliya ee dowladdu awoodda ay ku leedahay. Dowladda markaa meesha kaliya ay ismuujinayso oo ma taqaannaa kaliya awoodeedu hadda ay ku soo hartay waa Kinshasa. Marka haddii ay aragto qof ajaanib ah oo weliba annagu dadka ugu jilicsan baa nahay waddanka aadka ay u saameysay dagaaladii hadda ka dhacay Congo. Marka ma taqaannaa hadda markii banaanada markii aan ma taqaannaa sidii hore magaaladu sidii hore horta maaha, banaanada uma fariisan karno. Beriga hore Ramadaantii ka horeysa oo kale banaanadan ku afuri jirnay oo makhaayadaha waaweynka ah baan tegi jirnay. Hadda laakiin wixii ma jirto, waa nin kasta iyo gurigiisa. Marka kolaba waa hawshaas waa iyada laftirkooda waa sidaas. Waa mahadsan tahay. Horta annagu ma taqaannaa waxaa noo qorshaysan, qorshe hadda noo dejisan waxay tahay in horta marka hore ma taqaannaa wada shaqayntaydi marka hore dowladda xagga localka ma taqaannaa institutionska dowladda ay leedahay, haddii ay tahay migrationka, haddii ay tahay ma taqaannaa security enforcementiga ma taqaannaa kuwaas iyo kuwa sharci dejintaba, inaan si dhow ma taqaannaa aan hawsheeda ugu wargelino. Sidoo kale ganacsigayga horta weli wax isbeddel weyn ku imaaday ma jirto. Still ganacsatadii ma taqaannaa meeshii ganacsiyadii waa jiraan, steeshamadii hadday tahay gawaaridii waa socdaan. Just ma taqaannaa muuqaal ahaan markay noo arkaan unbay dhibaato nagu leedahay mahaane, steeshamadii meelka ganacsiyadu sidooda kale waa iska furan yihiin. Marka hadda waxaa noo qorshaysan waa inaan ma taqaannaa horta xoogaa ma taqaannaa socodkii badnaa inaan horta joojino, ma taqaannaa dhaqdhaqaaqa badana macnaha aan lahayn. Sidoo kale waa waxyaalaha inta badan guruubada jaaliyadda iyo haddii ay tahay pageska Facebooka ma taqaannaa Somali Business Association ugu horeeyo aan soo dhigno oo aan ma taqaannaa dadka inta badan aan ma taqaannaa aan ku baraarujino. Howlahaas horta annaka hadda qorshayaasha noo yaalla ah. Waa mahadsan tahay. Horta kuma taalo safaarad Soomaaliya Federal Republic of Somalia ku leedahay, laakiin waa jirtaa ma taqaannaa qorshahaas, waana soo magacaabeen qof aan loo soo diray, safiir ku meel gaar waa jiraa. Marka hadda laakiin safiirkii weli sida saxda ah dowladda maysan soo fasixin. Waa ma taqaannaa waana arkaysa habeenka dhaweyd sidii Jibriil uu kaga dhawaajiyey in ma taqaannaa Kongoleesku aad u danaynayaan iyagoo u soo maraya safaaraddan ee Nairobi ee Kenya, ma taqaannaa muxuu ahaa ambassador Jibriil oo ma taqaannaa iyagoo aad ula soo xiriiraya. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay waxaan ku rajo weynahay marka dhulka la siiyo kolaba anaka jaaliyad ahaanteeda waa noo qorshaysan tahay, waana noo diyaarsan tahay budgetkaas insha Allah haddii Ilaahay idmo aan ugu dhisano insha Allah haddii Ilaahay idmo safaarad qurux badan Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Waxaan u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwooda hadda rabaan oo aad u daneynaya Congo, waxaan ma taqaannaa ka codsananaa insha Allah haddii Ilaahay idmo kolaba jaaliyad baa meesha ka jirta Soomaaliduna ay ku leedahay, wixii warbixin ah, wixii consultation ah, waxaasoo dhan iyadaa inay qaabilaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka wadanku waa wadan furan oo opportunitygiisuna aad u weyn yahay. Marka haddii kolaba ganacsiyada hadda anaka laftarkayga meesha ku haysano, ganacsi hal keliya shidaal keliya maaha, waa ganacsi ma taqaannaa kala duwan oo ma taqaannaa waxa ugu horreeya uguna awoodda badan anagu hadda aan ku dhex jirno ka muuqano waa shidaalka ah. Marka laakiin sidoo kale waxaa jirta logistiga transportka oo aad buu u jiraa oo waaba ma taqaannaa ganacsiga labaad ee ma taqaannaa marka shidaalka laga tago ma taqaannaa noo soo xiga. Sidoo kale waxaa jirta food stuffiska, sidoo kale dukaamo badan bay ku leeyihiin Soomaalidu. Sidoo kale maynanka hadda sidoo kale waan bilownay, ganacsato Soomaali oo maynan waaweyn hadda ka bilowday waa jirtaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah construction hadday tahay, real estate-ka haddii ay tahay ma taqaannaa waxyaalaha bankis ma taqaannaa banks ma taqaannaa institutionska, waxyaalahaas oo dhan insha Allah haddii Ilaahay waa Soomaali hadda ku tala jirta iyaga laftirkooda waa jirtaa. Marka dadkii cusub ee hadda aadka u danaynaya waxaan leenahay insha Allah gacmo dhow ma taqaannaa gacmo furan ku soo dhawaada insha Allah haddii Ilaahay.
Aad baa umahadsantahay insha Allah Dalsan TV.